Gaadmo lagaga faa'iidaysanayay jaaniska nabadda iyo dadkaasi way isdhigteenoo waanwaan nabadeed baa socotee kaga faa'iidaysta baa dhacday. Laakiin meeshaa nimankii joogay niman baasoo faraha lagaga gubtay noqdeen. Waa laga hayaa gaadiid badan baa laga hayaa, waxaa laga hayaa maxaabiis badan baa laga hayaa. Waxaa la sheegayaa inay saraakiishii wadatay oo laba ahay dhinteen. Waxaa la sheegayaa meydkooda kale inuu aada u badan yahay. Dabcan xagga sokana dhimasha way jirtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo aad joogtaan, debad iyo gudaba, waqtigu ha idin wacnaado. In doora ayaanu kala maqnayn, waayo howlo badan ayaa jiray. Waxaa soo dhow munaasabadii ciidanka qaranka, taasoo iyaduna howlaheeda leh oo iyadana aan xaggeeda ku laalaa in doora. Dhowr cisho aan xanuunsanayey, waxba isku yaro beegbeegmay. Alxamdulilah, isoo noqod wanaagsan. Saaxib beelcidda inagu cusubnaa, leegta iyo sheerta aad baan idin salaamayaa, jananka kor u qaada. Waxaan doonayaa inaynu ku bilaabano sidee ay ahayd awalba. Waxaa dhacday meesha la dhaha Shangeed, saaka 5:30 ayaa waxaa soo weeraray ciidamo huwana oo ka soo jeeda dhinaca Buuhoodle. Weerarkaasi wuxuu ahaa beryahan meeshu waxay iska ahayd nabado, waa la iska wada joogayo, waawaano badan baa soconayayo. Markaa meeshaa gaadmo lagaga faa'iidaysanayay jaaniska nabadda iyo dadkaasi way isdhigteenoo waanwaan nabadeed baa socotee kaga faa'iidaysta baa dhacday. Laakiin meeshaa nimankii joogay niman baasoo faraha lagaga gubtay noqdeen. Inkastoo la gaaday, inkastoo la gaado laga gacan sarreeyo, geesuguma leeco. Waxa weeye wixii ka dhacaa ka dhacay. Ciidamadii meeshaas soo weeraray waxay noqdeen waxa la qabtay, wax yaacay, wax dhintay. Waa laga hayaa gaadiid badan baa laga hayaa, waxaa laga hayaa maxaabiis badan baa laga hayaa. Waxaa la sheegayaa inay saraakiishii wadatay oo laba ahay dhinteen. Waxaa la sheegayaa meydkooda kale inuu aada u badan yahay. Dabcan xagga sokana dhimasha way jirtaa, oo mar haddii rag meesha ku dagaalamo koley dee dhimasha way jiraysaa, laakiin waa la kala khasaaro badan yahay. Oo waxaa ka dhacday kabtay meeday baa ka dhacday meeshaa. Saaka 5:30 dagaalkii ka bilaabmay, waa la isla duhursaday, dhinac walba gurmadku waa ka soconayey. Hase yeeshee saacadii dambe dagaalku wuxuu u wareegay dhinaca Habare heshay ayuu u wareegay. Meeshana aad baa laysu bacsaday. Mar dhoweydoo warkaan soo gelayey waxaan maqlayey in layskula sii dhow yahay dhinacan kale Guumays, in layskula sii dhow yahay. Meeshaa khasaare xoog labaa ka dhacay baa laleeyahay. Maxaan ku idhahdaaye, baabuurta la qabtay haddii Ilaahay idmo indhihiina ayaan doonaynaa inaa ku aragtaan in yar halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somaliland, yaa garanaya calaamadaha? Calaamadaha waad garanaysaan dee, waad garanaysaan saaxiibayaal iyo walaalayaal iyo adeerayaalba.
Halkaa waa aragtaan baabuurta la qabtay. Waxaanu idin tusaynaa dhowr muuqaal oo ay leeyihiin haddii Ilaahay idmayo. Kan waa aragteen, kan kalena eega isagana. Muuqaaladu way badan yihiin.
Waa kii lagaa helay ma lagu horay? Laga helay yaa halkaasa looga saaray. Ala waa bro, waa bacdi kii lagaa helay yaa oraha waxay ku qoreen.
Weerarkaa haddaba 5tii subaxnimo gaadmada ahaa ee lagaga faa'iidaysanayay nabadda, siday xabaddu u bilaabantay iyaduna waa tan.
Biyo ka cab, biyo, biyo, biyo.
Waa daawanayseen baan maranaya se wuxuu bilaabmeen. Waxa weeye horta nabadda bahasha la yidhaahdo Qofkaa ku nool ee iyadu kuma noola. Waxaa weeyaan bini aadamka waxaa jira dad si qaldan u fikira. Waa nabadeed ayaa socotay xagga garaadada, xagga Somaliland, dhinac walba dad ku dhex jiray baa jiray, dowlado soo galaa jiray. Waxa weeye markii bartii ugu fiicneyd ay maraysay ayaa dadkii dee awalba dadka dee afka u duuban jiray ayaa shaqadoodii bilowday, iyaga oo kala tuuraya, kala laalaya, baabiinaya nabadda waanwaanteeda la wado iyo isafgaradkaa. Kuwaana waxaanu leenahay waa ku jabaysaan, waa ku hoogeysaan, wax allaaliya waxaa ka dheefaysaana ma jirto. Nabaddana Ilaahay baa jecel, daacaddana Ilaahay baa jecel. Meeshaasaa ka ceeb baa ka dhacday, xaar dareershaa ka dhacay, waayo xaq baanay ku soconayn. Gaadiidkii waa la hayaa, raggii waa la hayaa, saraakiishii waa la laayey, meeshii lagu dagaalamay waa laga eriyey, lagama hadhin weliba, waa la daba socdaa, waa la caydhsanayaa. Dee waxa weeye niyahow, dee idinkaa keensadee kaxaabxaabiya, dee kaxaabxaabiya dee ila ciidankan intuu idin yimi mood odhan nagu soo duulaye, idinkaa islahaa ka faa'iidaysta jaanise, laakiin way idinla gooday. Waxaan idin odhan lahaa maanta haddii laydinka hadho huwaney dub ha ugu soo noqonina meesha ah, nabaddana ha waxyeelaynina, wadahadalka socda ha wiiqina, waayo wadahadalkan socdaa waxa weeye mid lagu baajinayo dhiig dambe oo daata oo Somaliland gudaheeda ah. Waxa uu wadahadalkan socdaa ka dawan yahay inaanay dad aan u dhalan Somaliland waddankan inaanay iska soo gelin, inaanay iska soo gelin dad diin ku soo gabanaya, dad qabiil ku soo gabanaya, dad filimo kale iska wata. Waxa weeye dadka Somalilandarka ah ee meeshan Ilaahay ku wada uumay ayaa sidii dhiiggoodu u kala nabadgeli lahaa ee ay isu afgaran lahaayeen ee ay u tashan lahaayeen weeye waanwaantu. Ninka taa duulinaya ee laalayow, wallahi balaadana waxba ku tari maysid, waxbana ku faa'iidi maysid. Marka waxaanu leenahay wixii dhacay way dhaceen. Nimayow, saaka weerarkaasi hadduu dhacay gaadmada ahi oo aragtaan in aad ku khasaarteen, waxa weeye mar labaad ha isku dayina, wadahadalladaas socdana waxa u dhimina. Intaa waxaan doonayaa inaynu ku soo gebagabayno xaaladihii dagaalka, annaga oo wixii marba soo kordhana idinla soo socodsiin doonaa saaka. Laakiin meeshaa waxaa ka dhacday waxbaa lagu soo hirtaay, maxaa kaa soo horreeyey? Gardaraalu ma guulaysto. Waxaa weeye balaayadu way hurudaa, ninka toosiya nacdal baaba kusoo degta. Marka waxa weeyaan saaka meeshaa waxay ka dhacay saaka, yacni nin joogay ayuunbaa ka warbixin karaa ama nin dhegta ku hayay siday wax u dhacayaan. Meeshaa xaar dareershaa ka dhacay, mar haddii tignikadii laga hayo oo maxaabiistii laga hayo oo saraakiishii wadatay laga laayey oo weli la eryanayo, la daba jabacsanayo oo ayna dhaawac iyo meyd toona qaadan, meeshaa wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Inagu ma jeclin dhiig muslin inaynu ku faana, ma jeclin tiradooda, ma jeclin inaynu korkordhino intaasaa ka dhimatay. Waxay dhintay way dhinteen. Waxa weeye haddaba wixii dambe ee soo kordha waanu idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale saaka janankii hore ee ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxaa xilkii ka tirsaday janankii cusbaa ee ciidamada Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug oo loo garan og yahay inay Yuusuf Gadhle. Waxa weeye dhal mujaahid. Waxa weeyaan saaka xil wareejintaasi waxay ka dhacday taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxyaabihii halkaa ay ka tidhi madaxdu in yar halkan.
Raggii aan meesha geynay dad lagu tabci karo inaan nahay ba iyay qireen nimankii. Sidii baa koorsooyinka lanoogu waday.
Koorsada hore waxaa ka soo crash programka ee mujaahidiinta 320 ayaa noo galay dhowr dufcadood oo saasa. Koorsadan kale ee nimankan academiga ahaa 76 baa yaa noo galay, ay ka mid ahaayeen Nimcaan ayaa ka mid ahaayeen. 76 baa noo galay. Abaanduulka hoose, junior staffka hoose, 25 baa noo galay. Abaanduulka dhexe na waxaanu staff college waxaa noo galay iyagana 25. War college waa Ethiopia un intaas waxaan ka hadlaya ilaa hadda. War college-kana afar baa noo galay war college-ka oo Ethiopia nooga baxay. Engineeringka waxaa nooga soo baxay 45. Farsamo yaqaano kala duwan oo noocyo kala duwan leh waxaa nooga soo baxay 30. Caafimaadkana dhakhaatiir sare oo master ah afar baa nooga soo baxay. Waagii hore waxaan lahayn hal dhakhtar.
Insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta. Taasi waxay faa'iido u yeelan doontaa maamulka hufan iyo dib u dhiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo kala saari doono ciidanka qaranka maxaa howlgeli kara, maxaan howlgeli karin. Taasi waxay u sahli doontaa ciidanka in si hufan loo maamulo habka nidaamka dallacsiinta, habka howlgabyada iyo dhammaan wixii maamul ee ku tacalluqa ciidanka. Taasna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ajandaha iyaga ugu horreeya wuxuu noqon doonaa inaanu fulinno amarkaas. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda nafhurnimadii ay u sameeyeen muddadii ay muxuu ahay u shaqaynayeen qarankooda. Waxaanu ballan qaadayaa aniga oo ka wakiila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha ciidamada qalabka sida in la daryeeli doono oo qaranku mudnaan gaara siin doono dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskoodaba intii awoodda qaranka uu noqo.
Aad iyo aad waxaa u muhiima maalinba qofkii fursad ay u soo baxdo ee Ilaahay u qadaro in la isbarbar taago. Taasay dowladnimadeenu dowlad ku noqonaysa, taasay ummadnimadeenu ummad ku noqonaysa. Dowladuhu waa dhaxalka ay kala dhaxlayaan ee jiilba jiil u tabinayo ee gurubo guruub ka dhaxlayo ayay dowladuhu ku noqdaan, macna ku yeeshaan.
Waxaan filayaa inuu yahay taliyihii ugu dada yaraa ee taariikhda ugu horreeyey ciidankaa dhowr iyo 30-ka sannadood la soo hagaayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu haysto taliyaal iyo khibrad fara badan oo halkan fadhiya.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa. Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa horumarkeeda ayaa muuqanaya, qarannimadeeda ayaa muuqanaysa. Labadii madaxweyne siday xilka isugu wareejiyeen, janan walba siduu jananka kale xilka ugu wareejinayo, maxaanku idhaahdaa, mas-uul kastaa siduu mas-uulka kale ugu wareejinayo, wasiir kastaa siduu wasiirka kale ugu wareejinayo, yacni dowladaha caalamka siday u shaqeeyaan maanta waynu la tartami karaynaa. Warar kale oo badan oo xagga Imaaraadkiina way jiraan haddii Ilaahay idmo. Indhihiina ayaan doonaynaa inaa ku aragtaan in yar halkan.
Laga yaabaa inaydaan wax wara iyo video iyo kamarad aydaan midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tuwaan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro iyo soo dhoweyn iyo waa lana soo dhoweeyey iyo sawiraan isku soo sawirno. Waktigii sawirka iyo waa lana soo dhaweeyey wuu dhammaaday, waktigii shaqadaa loo dhaqaaqay. Shaqaan u tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay, risalkeegana waa arki doontaan.
Saxaafadda iyo runtii shacbiga reer Somaliland ba aad baan u salaamayaa. Sidaa wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, run ahaantii safarka madaxweynuhu hogaaminayey ee uu Imaaraadka ku tegey waxa uu ahaa safar aan ku raadinayno in iskaashi, maanaan baryo tegin, iskaashi sidii aynu u heli lahayn. Waddankani waa waddan hodana, wuxuu leeyahay resources fara badan oo dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay. Waxaynu nahay waddamada dunida ugu xoolaha badan. Dhul fertile oo beeraah oo la beero buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waddankani gaas iyo saliid iyo maxaan ku dhahdaa wax fara badan oo u baahan in la maalgashado, oo inagu maanta awooddii dhaqaale iyo farsamo aynan haynin. Waxaanu kala soo hadlaynay ee ugu badan dowladda Imaaraadkuna wuxuu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn waktiga fog iyo ka dhowba in dowladda Imaaraadku ay qayb ka noqoto sidii ay u maalgashan lahayd Sektarada kala duwan ee dhaqaale ee dihin ee dalkeenu leeyahay. Waxaana farxad noo ah inay run ahaantii aad iyo aad u soo dhaweeyeen. Caadi ahaan marka la doonayo in maalgashi la sameeyo, dariiq buu maraa, kusoo boodo maaha, dariiqaasuu marayaa. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in maalgashi fara badan oo lagu farxaa uu waddanka Imaaraadka iyo waddamo kale oo fara badanba uu ka iman lahaa, uu ka iman doono. Halkanna waxaynu ku dadaalaynaa inaynu abuurno jawigii iyo, maxaan ku dhahday, deegaankii maalgashigaasi aqbali lahaa ee soo dhaweyn lahaa. Kaasaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo, kaasaanan bahlayna. Waxaan doonayaa shacbiga reer Somaliland inaan si weyn ugu sheego in dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso, laakiin aanay sawirro tusin haddii Ilahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonayaa inuu sheego saan imikaba ugu celinayay, safar shaqa ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsanay, waanu soo noqonay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirrada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in, maxaan ku dhahdaay, fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban karo oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu socono, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno insha Allah. Dowladda Imaaraadku diyaarad special bay noo soo dirtay. Waxaan u malaynayaa fariin ka weyn ma jirto. Tii specialka ahayd baana imika na soo celisay.
Waxaan doonayaa inaan idinkaga tago fii amaan illaah. Calanka tawxiid kalena loo biqi maayo, kor buu soconayaa. Somalilandna nin kasta oo is yidhaahda waxyeel taxdal yaa cagteedu hoos imanaya nin kasta, waayo calankan tawxiid kale Ilaahay baa wataa, malaa'igaa ilaalinaya, Ilaahay baa uurka iyo qulubtaba og. Munaafiq kasta oo is yidhaahda waxyeela taxad kuu dhaadhacaya. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay isku duubnaado, mid ahaada. Dadka muraayadaha ka garuuciya naxliga iyo cudurka ee xanuunsanayana si kale ku dayn waayo, si walba ula hadalay oo nidhi war iska daaya cudurka, war iska daaya cudurka idinku jira, war xanuunka iska daaya, war iska daaya isfaallaynta gudihiina, iskaga dayn waaye, si walba ula hadalay. Waxaanu leenahay Ilaahay uu soo hadee kuwa qabyaaladda iyo cudurka iyo naxliga Somaliland dhan kastoo ay tahayba, inta naxliga iyo xumaantada iyo qolada iyo qabiilka ku shaqaysata, Ilaahay uu soo hadee baanu leenahay. Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee, oo haddaanad soo hadeynina na dhaafiba dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.